Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, sidee tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Soom mubaarak, soom maqbuul, Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Afurkeena waa ku kaasaa, intaasuu ka kooban yahay: timirtaas, garaafoodinkii, galaasmankii, bakeeri dhan waa soo diyaarsaday. Maraqeeni waa kaasaa, canjeeradeena sidaas quruxda badan ayay nooga soo baxday, maasha Allah. Saaki waxaan aaday suuqa, qudaar yaroo iga dhadhaneed ayaan soo iibsanayay. Yaanyadaas quruxda badan ayaan saaka suuqa ka helay. Alisey haddii aa baxdid wax qurxana lasoo kulmay, laakiin haddii aad dahdid wixii oo meesha laga kala tagayana la kulmaysaa. Alaabtii saaki markaan keenay kadib, karootadaas dee quruxda badan oo waaweynka, maasha Allah, baradho ka marneen ayaan keenay saaki. Miiskan saaran casirka ugu tagay, bacdil casir kadib ayaan jikada galay. Maadaama qudaar la keenay, qudaartii horena nus nus iga ahayd oo wax iga dhadhanaayeen, waxaan dhahay firinjeerka baan soo hagaajinaa. Labadan biri koronto la'aan aan ahayn, firinjeerkana lama isticmaaleynin. Waxa la isticmaalayo wuu shiirayaa, kuleelka jira awgiis wuu shiirayaa. Qudaartii hore ayaan kasoo bixiyey, waan kasoo nadiifiyey. Asaga ayaan dal iyo dacal ka tirtirayaa, dhan walbaan ka tirtirayaa, waan hagaajinayaa, quruxdiisa ayaan soo saarayaa. Inuu Ramadaan jiro ayaa loo sheegayaa, Ramadaan aa jira, saan wax ka bedel ayaa la dhahayaa. Waa lala hadlayaa firinjeerka naftirkiisa. Gabadheyda ayaan ku mashquulsanahay, ii yeeraysaa. Owlaad Allah noo barakeeyo, inta owlaad haysanin Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay afur wanaagsan, afur wanaagsan, caafimaad inaa ku afurteen ayaan rajeynayaa. Waxaan leeyahay waa maalinta koowaad ee Ramadaan, ajirkiisa iyo Allah naga aqbal ayaan leeyahay mar walba. Maanta ayuu kow ahaa, waqtiyaal fara badan ayaa noo dhiman. Intuu Ilaahay u qoro inay ka faa'iidaystaan unbaa ka faa'iidaysanaya, kuwa ka faa'iidaystana Allah naga yeelo, insha Allahu tacaala. Firiijka ayaan kasoo hagaajinayaa, waan tirtirayaa, daaqadihiisa ayaan tirtirayaa, kor iyo hoos laga hagaajinayaa, maadaama qudaar lagu guri rabo oo afurka loo diyaarsanaya. Waxyaalo yaryar way kaa dhamaanayaan, daaniya camal ma yeelayo. Meeshaan joogno kuleelkeeda zaa'id eh, daaniya cabaar kuuma yeelayo, isbuuc xataa kuuma gaarayo, wuu angagaa, wuu adkaanaya. Adoo firinjeer gelisa xitaa wuu adkaanaya. Meesha kuleelkeeda ayaa zaa'id eh. Baradhada jikooniga ayaan gelinayaa, yaanyada iyo liinta iyo basbaaska iyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan lacag ka helo sidaan horumar iisu gaarsiiyo. Idinka ayaan i gaarsiin kartiin, idinka ayaa i dhiirigelin kartiin, idinka ayaa i dhihi kartiin hore u soco, waa samayn kartaa, hore u soco. Idinka ayaa i dhihi kartiin haddii aad like fara badan ii sartaan. Subscribe hataa like ayaa ka muhiimsan. Haddii aad like fara badan ii sartaan, waa huwaal higsigaan rabo waan gaaraya, insha Allahu tacaala. Taasna idinkaan idinka rajeynaya. Soomaali Maxamedey, halkan ayaan walaalo ku nahay, hawada ayaan walaalo ka nahay, dar Ilaah baan nin jeclahay. Firinjeerka ayaan waa soo hagaajinaya, waqtigan ku qaatay, waayo baashaas yar ma baalay ukumaha la dhex gashanayay. Waqti ayaan ku qaatay, waayo qudaar fara badan ayaan kusoo guri rabaa. Waan soo hagaajinayaa qudaarta, waan soo dhaqayaa, firinjeerka ayaan ku shidayaa si daaniyaha camal qabow uu u galo. Caba 2 biri 3 biri ka badan ma yeelaayo. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta maanta soontana ajirkiisa Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Intaan soomina kuwa ajirkiisa garta oo ka faa'iidaysta Allah ka dhigo. Firinjeerka waan soo hagaajiyey, waa ku kaasa qudaartiisa waan ku guray, maadaama ikood qudaar kale ay u dhiman tahay. Qudaar intii aan soo dhaqan kusoo guray, waqti ayaa i hayay. Afurkii ayaa soo dhawaa, inaan afurka bobsiyo ayaan rabo. Guri hagaajis aa layga sugaya, afur karis aa layga sugaya. Qudaarta intii aan dhaqalay firinjeer kusoo shubay, inta kale way taalaa. Cawada ayaan soo dhameynaya ayaan dhahay. Waa kaasaa tarmuushkaas ayaan soo iibsaday, balse tarmuushkaas warka keena bal siduu kula yahay.
Shahdi ayaan ku shubay, canjeerada ayaan bilaabay. Maanta canjeero iyo waxaan karin rabaa maraq cad, suugo cad ayaan u karin rabaa oo hilib iyo viazi iyo carrot lee ka kooban ayaan u karin rabaa. Ramadaanka maanta intaas baan ku afureynaa, waayo dadka faraba waxay u baahan yihiin biyo. Kuleel zaa'id ayaa jiro, biyo ayaa zaa'id loo cabayaa, cunto wax saas u rabo ma lahan. Canjeeradaasaan saas kusoo dhameynaya, quruxdaas ayay ku kartay. 6 saac markaan shaqada ka imaaday kadib ayaan qasay, 6 saac ilaa casirkii waqtigu u dhexeey intaas lee taalay, intaas lee qamiirtay. Hore ayaan dabka kasoo saaray, watas quruxdeeda iyo nashnashkeeda ayaa baxaya, way ifaysaa, guduudkeeda ayaa baxayo. Qudaarteena, canjeeradeena sidaas ayaan kusoo dhameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa asxaab fara badan inaan halkan ka walaaloono oo subscribe ii saaro oo like-tana ii yareysanin, sidoo kalena share-ka ii dhaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta igu xiran. YouTube zaid uu hooseeya, uu cusub yahay. Fadlan haliisoo booqdo, haliisoo salaamo, hala dhaha gabadhan bal halkan maxay ka sameynaysaa, halkan maxay kasoo doontay. Waan ii soo dhaweynayaa mar walba, gacmo furan kusoo dhawaada ayaan ii leeyahay. Ramadaan mubaarak mar kale, soom maqbuul. Cagteyda fi haddaan bu ujeeda inaan kabaha la iska siibay, markaa codka saaray la arkay, waayo meesha kuleelkeeda ayaa zaa'id eh. Dhulkan biyo ku shushubay, qabow ayaan ka raadinayaa. Maraqeyna ayaan had soo bilaabayaa. Canjeerada saas ayay noogu soo dhamaatay, maasha Allah. Hilibku waa soo bislaaday, wuu soo karay. Biyo ayaan mar hore ku saaray karootadaas iyo basashaas iyo daaniye ayuu ka kooban yahay. Basasha ayaan dabka soo saaray. Hilibka digsiga sida arkaysaan hilibkaan kusoo saaray biyo. Biyihii ayaan ka gediyey, hilibkan waan ka dulqaaday, weel kale ayaan ku shubay. Digsiga ayaan saliid kusoo shubtay, basal ayaan kusoo shubayaa. Basasha waan kala reebay si hodhow markuu maraqa ii bislaado aan kor ugu saaro, aan kor ugu daro barbarooni iyo basal si uu usoo carfo maraq, maasha Allah uu igugu noqdo. Waa taasa basasheena ayaan walaaqayaa, way soo guduudinaysaa, way soo qurxanaanaysaa. Digsiga inuu saliidda ku yaryahay moodayay, qalqalooc ayuu u yeelay, waa toosiyey. Dabkaa zaa'id eh, dabka zaa'id waaye. Anna boobsiis ayaan ku jiraa, waqtiga ay ahaay afurkiyaa soo dhow, waxna weli ma ii karsana. Daaniyaha ayaan kusoo daray. Daaniya wax yar leek, daaniyaha cuntada lagu darayo wax yar hadaa kaga darsatid, caraftiisa maasha Allah uu noqonaa. Adoo wax badan tumi, adoo wax yar ka isticmaal, wax yarka ayaa fiican. Karootada inaan kusoo daran rabo, haddana waxaan dhahay hilibka ayaan kusoo darayaa. Biyo yar uu dhalaya, digsiga inuu iga gubto rabaa, dabkiis ayaa zaa'id eh. Inaan ka kala yareeyo dabkana ma rabo, inuu dhaqsi ii bislaado ayaan rabaa. Biyihii ayaan hilibka ka miiray ayaan tif kusoo siiyey, waayo dabka zaa'id uu digsiga u dafayaa, anoo kor fadhiyo uu dafayaa digsiga. Biyo yaraan tif kusoo siiyey, waa ku kaasaa. Karootada ayaan kusoo darayaa, wixii dhan carafti ayaan nashnash kusoo siinaya, waan kusoo darayaa. Viaziga ayaan feeraha usoo saaraa, biyihii ayaan hilibka ka miiray ayaan feeraha usoo saaraa, waan daboola. Dhankaasi waxaan aadaa guriga. Waa ku kaasaa biyahaas waxaan ka miiray hilibka, waan kusoo darayaa. Inay biyaha ku yar yihiin aan dareemay, biyo yaraan kusoo darayaa, waayo viaziga aad u badan, canjeerada aad ay u badan tahay. Dadaa ila afuraayo, maasha Allah. Soonkaa inaad ka farxisid oo la afurtid oo muslimiinta ah wada afurtaan isku day insha Allahu tacaala. Waayo qof sooman haddii afur siisid, ajirkaada mid lasoo koobi kara maahan, ajirkaada maasha Allah ayuu noqonayaa. Waa taasaa, waan soo dhameeyey hilibkeena, qudaarteena way noo bislaanaysaa, suugadeena way noo bislaanaysaa, maasha Allah. Waxaan u imaaday guriga, waxaan ka tuuray go'i hore u saarnaa.
Go'aan ayaan saaray, go'aan zaid ayaan u jeclahay, maasha Allah. Waa go'yahaydii hore waaye. Barkimihiisa hawada ayaa lagu cunay. Barkimo afar xabo oo cadaan ayaan soo saaray oo plain eh, cadaan plain oo soo saaraya maadaama uu cadaan ku jiro. Barkimihiisa waqti hore u ahaa, barkimihiisa hawada ayaa lagu cunay. Barkimahaas cadcad ayaan soo saaraya. Waa ku kaasa, foolxumo ma ahan, way qurxan tahay waaye, kalar kale maahan, kalar cadaan ayaa ku jiro maadaama uu go'yahay barkimihiisana ku qurxanaa. Kan way ila qurxanaatay maadaama baatigiis u haynin oo barkimo eh. Waa kaasa, uunsi ayaan soo geliyay guriga. Waan soo dhameeyay qudaarteeni, canjeeradeena sidaas ayay nooga soo dhamaatay. Guriga dhankiisa ayaan soo aaday, uunsi ayaan geliyay, maasha Allah ayaan ka dhigay, caraftiisa ayaa baxayso. Guriga waan soo xaaqay, waan soo tirtiray, maasha Allah, kal iyo laab ayaan ka dhigay meel lagu afuri karo. Afurkeena waa ku kaasaa, maasha Allah, hadaas ayuu kusoo baxay. Asxaabteyda, mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay mar kale, soom maqbuul, suxuur wanaagsan ayaan riin rajeynayaa insha Allah. Videogeena halkaas ayuu nooga egyahay. Canjeerada hore usoo aragteen waa taasaa. Afurkeena quruxda badan intaasuu ka kooban yahay. Videoga halkaas ayuu nooga egyahay. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaab kaloo fara badan ay noogu soo xirmaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Videogan iyo video kale intaan ku kulmi doono, asxaabteyda quruxda badan, waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.